Masaaridu inta badan waxaad u qabtaa inay danahooda ka dhex fushanayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Cabdilfataax Asiisi oo dhinac ka hadlaya madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan marnaba Etoobiya u ogoleynin inay badda cas yani dhaqaale ka samayso ama maran biyo marin biyood ay ka hesho. Taasina waxay sababaysaa in Etoobiya iyadoona laftirkeeda cadaadis ay Soomaaliya saarto. Soomaaliya waa wadan iska jilicsan, waa wadan ay joogaan ciidamo ka yimid Etoobiya oo meelaha qaarkood, dowlad goboleedyada qaarkood joogaan.
Dabcan isbahaysi waxaa jiray dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, xaguu ku dambeeyey?
Runtii isbahaysigaasi waxaa jirtay xilligaasi, wuxuu u soo shacabay xilligii oo Soomaaliya Etoobiya dekadii Berbera inta badan Etoobiya ay tiri waxaan la saxiixday Somaliland heshiiskaas. Inta badan dowladahaasina waxay cabsi ka qabeen Etoobiya oo sanadihii u dambeeyay hamuun u qabtay inay qayb ka hesho badda cas ama Red Sea-ga ah. Taasina waxay sababtay wadamada Masar, Soomaaliya iyo Eritrea inay gaashaanbuur samaystaan. Waxaad u qabtaa markii xaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya xoogaa la xaliyey inuu hoos u dhacay, laakiin weli lagama tanaasulin. Inta badan wadamada wasiir arrimaha dibadeedyadu waxay ka hadlaan inaysan Etoobiya laba siinba biyo laga siin wixii badda cas ku saabsan. Maxaa yeelay Etoobiya waxaa laga cabsanaa inay hadhowdii challenge weyn oo gobolka ku abuurto. Maxaa yeelay Etoobiya waa powerka gobolka Geeska Afrika dad ahaan iyo military ahaan. Marka iyadoo webiga xiisadda webiga jirto, haddana wadamadani waxay caqabad ku yihiin oo Masaaridu ay rabaan Suudaan inaysan Etoobiya Red Sea-ga iyo badda cas oo dhan aysan wax faragelina ku helin.
Maxaa ka dambeeya la dhihi karaa marka markii horeba in isbahaysi noocaasi oo kale ah saddex dowladood ay iskugu tagaan hal dowladood?
Runtii waxaa ka dambeeyey in cadaadis Etoobiya la siiyo. Etoobiya marar kala duwan waxay sheegi jirtay dekada weyn ee Masawac Eritrea. Mar waxay isku dayday inay sheegato Soomaaliya qayb ka mid ah oo Berbere iyo dhulkan ilaa Seylac. Marka waxa ay isku arkeen dowladahani haddaana hadda laga hortagin Etoobiya inay wadan kale ku qabsanayso. Marka isbahaysigan wuxuu ahaa isbahaysi dowladahaasi ay ku rabaan inay Etoobiya uga hortagaan.
Dabcan madaxweynaha Soomaaliya ayaan arkaynay isaga oo qaabilaad ama casuumaad ka helay dhigiisa Masar Cabdifataax Al Siisi. Kadibna waxaa la shaaciyey in laga hadlay arrimo labada dowladood khuseeya oo iskaashiga iyo weliba sidoo kale cilaaqaadka labada dowladood in la wanaajiyo, waxyaabo la mid ah. Maxaan ku fasiri karnaa Soomaaliya se maxaa kala gudboon xiisadan gobolka kusoo kordhay?
Runtii Soomaaliya waa wadan iska jilicsan amni ahaan, dhaqaale ahaan, wax kastaba iska jilicsan. Masaaridu inta badan waxaad u qabtaa inay danahooda ka dhex fushanayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Cabdilfataax Asiisi oo dhinac ka hadlaya madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan marnaba Etoobiya u ogoleynin inay badda cas yani dhaqaale ka samayso ama maran biyo marin biyood ay ka hesho. Taasina waxay sababaysaa in Etoobiya iyadoona laftirkeeda cadaadis ay Soomaaliya saarto. Soomaaliya waa wadan iska jilicsan, waa wadan ay joogaan ciidamo ka yimid Etoobiya oo meelaha qaarkood, dowlad goboleedyada qaarkood joogaan. Marka saameyn weyn ay ku yeelanaysaa Soomaaliya markii la dhaho. Waxyaabaha ugu cabsida badan ee laga qabayna waxaa ka mid ahaa haddii ciidamo Masar la keeno Soomaaliya inuu wadankeenu noqon doono wadan dowlado kale ku dagaalamaan. Maxaa yeelay Etoobiya, Masar waxay la-dahay meel Etoobiya usoo marto, xuduud ma lahan, laakiin meesha keliya ay boqocadda keliya usoo yani soo aadi karto waa Soomaaliya. Marka waxaad u qabtaa Masar iyo Cabdilfataax Al-Siisi inay rabaan inay Soomaaliya danahooda ku dhex fushaan, inkastoo aniga yani aragtideeda ahaan ay qabaan in Soomaaliya dhexdhexaad ka noqoto. Inkastoo Masaarida iyo Soomaaliya xiriir weyn oo taariikhi ah oo ilaa faraacintii Masar naga dhexeeyey oo xilligii dowladnimada wadamadii oo Soomaaliya aad u taageeray ay ahayd, laakiin haddana dhaqaalaha iyo duruufaha nagu xeeran aniga.
Etoobiya see u arki kartaa marka cilaaqaadkan Masar iyo Soomaaliya?
Runtii waxay u arkataa caqabad weyn. Maxaa yeele waxaan arkay macadka wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya oo shalay yiri waxaan muhiim u aragnaa in dib loo soo celiyey xiriirka wadahadalkii Somaliland iyo heshiiskii. Taasina caqabad waxay ku ahayd maalintuu madaxweynuhu tegey magaalada la yidhaha Alcalameyn oo lagu soo dhaweynayo ayay Etoobiyan rabtaa inay waddo cusub furto. Marka dhibaato weyn ay u keenaysaa gobolka, maxaa yeelay Soomaaliya markii la fiiriyo waa wadan iska jilicsan power ahaan iyo amni ahaan. Masarna iyadoona meel uun bay rabtaa inay badda cas kasoo gasho, ay kasoo gasho xiisadda oo Etoobiya ku cadaadiso ama dhaamkaasi si uun wax u xaliso. Taariikhiyan markaa fiiridina laba jeer ayay dagaalameen Etoobiya iyo Masar, labadiiba Masaarida waa laga raayay.
Waaya.
Maxaan ku macnayn karnaa danta ay dowladda Masar ay ku qabi karto ama ay ka leedahayba Soomaaliya marka laga eego dhanka istaraatiijiyadda?
Runtii dhanka istaraatiijiyadda ugu weyn waxaa waaye inay curyaamiso biyo xireenka weyn Ethiopia, maxaa yeelay dowladda Masar waa global powerka adduunka marka la fiiriyo Africa, siiba waqooyiga Africa. Marka maadaama caqabad weyn oo dhanka noloshoodii la taabanayo, waxay rabaan inay ka aarsadaan. Marka meelay ugu aarsan karaanna waa inay waddan daris la Ethiopia ku challenge gareyn karaan. Waxaan xasuusanaa xilliyadii dhexe Masar inta badan waxay ka shaqey jirtay inay taageerto jamhado Ethiopia gudaha ka jira. Waxyaabaha la xasuusta waxaa ka mid ah inay taageeri jirtay jabhadii ONLF. Waxaa ka mid ah inay taageeri jirtay jamhadihii Eritrea ka jiray 98-dii ilaa 2000 dagaaladii dhexay. Masar qayb weyn ay ka ahayd. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayay dagaaladii Eritrea, dagaalkii u dambeeyay gobolka Tigray Abiy Axmed lagu qaadeen, inay Masaarida qayb ay taageerayeen gobolka Tigrayda, maamulka halkaas ka jiray. Marka waxay u arkaan meel kastoo ay ka curyaami karaan Ethiopia inay ka curyaamiyaan.
Xiriirka labada dhinac ee Soomaaliya dabcan qayb baad ka taabatay wax yar ka hor. Maxaan ka ognahay labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Masar, cilaaqaadkooda?
Runtii Soomaaliya iyo Masar waa laba dal oo cilaaqaad weyn oo taariikhi ah ka dhexeeya markii la fiiriyo. Soomaaliya waxaa la dhahaa, Masaaridu markii taariikhda dib u fiirinaya waxay dhahaan waxaan ka nimaanay dhulkii Buntiga, the land of God, ama dhulkii ilaahyada. Waxay aaminsan yihiin dhulkan Geeska Afrika inuu ahaa meeshii ilbaxnimadii Masaarida kasoo timaaday. Xilliyadii dhexena runtii Soomaaliya aaday Masaaridu Soomaaliya dhanka waxbarashada iyo dhanka militariga. 64-tii dagaalkii ugu horreeyay Etoobiya Soomaaliya kusoo qaaday, dalkii ugu horreeyay oo Soomaaliya gacan siiya Masaariday ahaayeen oo hub u keenay Soomaaliya oo 4 sano bis xornimo ah. Xilliyadii dagaalkii 77-na Masaarida aaday u taageereen Soomaaliya. Marka Soomaaliya iyo Masar waa laba dal oo runtii taariikh weyn ka dhexeeda. Xilliyadii burburkan xataa waxay qabteen shirar weyn oo dib u heshiisiin ah, inkastoo sanadihii u dambeeyey aad u qabtay inuu gaabis kara xiriirka labada dal ee Soomaaliya, laakiin dhanka waxbarashada ay aad Soomaalida uga taageeray, dugsiyada Allaahida, jaamacadda Al Azhar oo aqoon-yahano badan mutacalimiina Soomaaliya kasoo baxeen.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.